Waxaa kulan isugu yimid howlka Garanadha ee magaalada Mandheera culimaudiinka ismaamulka Mandheera, waxaana kulankaasi ka soo qayb galay Maxamed Xuseen Qaras, xildhibaankii hore ee bariga Mandheera, kana mid ahaa qabanqaabayaasha kulankaasi. Kulanka oo muddo qaatay ayaa looga hadlayey dhibaatada uu khaadka iyo muqaadaraadku ku hayaan bulshada ismaamulka Mandheera iyo sidii looga hortegi lahaa ama loo joojin lahaa, bulshada ka ganacsatana beddel loogu heli lahaa. Kulanka markii uu soo dhammaaday waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay qaar ka mid a culimmadii kulankaasi ka soo qayb gashay, ayagoona soo bandhigay qorshaha lagu joojin karo loogana hortegi karo.
Daroogadii waxaa waye wax qaadka ka tan badan ayaa carruurtan isticmaali haya, wiilisha isticmaali haya, gabdhaha isticmaali hayaan, waa isticmaalaya, dhakhaatiirta isticmaalayaan, cirbaday arrinta gaartay. Waxay marka shakaaba kaa gala wax maxaa noo fiyow iyo dadkii ofisiyaalkii dhakhaatiirtii haddii waxaad isticmaalayaan, gabdhihii hadday isticmaalayaan, aad marka anugii maanta fiyow biri khataruu ku jira.
Wa aklu lqaati aqdaarun walidaa caafat albaqaru. Qaadku cunitaankiis waa qurun, lo'da ma cunayso, lo'dana way diidday inay cunto. Qaad oo lo'ba diiday, bani aadam hadda cunay ka war. Wa aklu lqaati aqdaarun walidaa caafat albaqaru, lo'da saasay u diiday. Wa fi lislaami taxriimu lisixatihim fiiha dararu. Wa fi lislaami taxriimu lisixatihim alaakiliin fiiha dararu. Uquuluhum muhataratun kada amwaaluhum hadaru. Aqli ebir, hoole ebir, waxna nool ma jirto. Haye, jismiga aawo. Walilafwaahi shawahaha wa acyunuhum biha saharu. Dadka qaadkuna afka ebir, yani ilkaha ebir, ma arkino saas run maha mas run been wey. Walilafwaahi shawahaha wa acyunuhum biha saharu. Habeenka ma sahlan soo ma. Wa saaxibuhu huwa khaa'irun dabiicatuhu kama albaqaru. Ninka oo qaadkuna loco kale. Wa saaxibuhu, saaxibu lqaad, huwa khaa'irun dabiicatuhu kama albaqaru. Alam tara shifaahuhum watabduu annaha khudaru. Afka cagaarka waxaad u moodaa sidii lo maaragtay barqad soo yani aad u moodaa. Alam tara shifaahuhum watabduu annaha khudaru. Alam tara cuyuunuhum calayha alkilaalu wassaharu. Indhaha markii subaxda la gaaraba waa dhacdhacaya soo ma. Tahaaturun fii majaalisihim mahaatiratun fiiha hadaru. Tahaaturun fii majaalisihim siyaaxun hiya ankaru.
Qaadka hurduu dadka reeba. Markaasaa rojo five ku darnaa uu dhahay. Rojo five-kana waa lagu sexdaa. Marka labadan shay oo opposite ah, midna hurdo keenayo, midna hurdo reebayo, ayaan isku darnaa u dhahay. Markaasaa maskaxadda qarxi rabtaa uu dhahay. Maskaxaddii marka wareegato oo qarxi rabto ayaa la dhahayaa marqaan uu dhahay.
Sidoo kale waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay xildhibaankii hore ee bariga Mandheera Maxamed Xuseen Qaras, kana mid ah siyaasiyiinta mugga iyo miisaanka kuleh ismaamulka Mandheera. Waxa uu halkaasi ka sheegay qorshaha qaadka looga hortegi karo joojintiisa iyo weliba dhibaatada uu bulshada ku hayo.
Dakhtar u qoray miyaa jira Soomaalida qaadka? Waa wax la fahmi laayahay. Waxaa la ogaaday culummadeenna marka ay baartay, xataa science marka la baaray, wax faa'iide ah oo qaadka ka soo gala qofka cunaya malaha, balse waxaa ku lumaya caafimaadkiisii qofka cunaya, waxaa ku baaba'aya dhaqaalihiisii, waxaa ku baaba'aya dhalinyaronimadiisii, wejigiisii baa qof duqoobi u ekaana asagoo dhalinyaro ah. Waxaa ku baaba'aya sharaftiisii iyo xushmadiisii. Qofka qaadka cuna dadka akhyaarta ma hor imaan kara, waa xishoonayaa, wuu cararayaa, luuqluuqa ayuu galaa. Kan shaqada la siiya shaqadiisa kama adkaado. Inta badan waxay u badan yihiin dad shaxaad ku nool ah, qaraabada dhiba, diinta uma roono. Qofka markuu qaadka cunaya salaadiis warkama haya, isagoo meel kasta fiirinaya, dharkiisii, saacaddiisii, wixiisi ku mashquulsan ayuu 2 daqiiq 3 daqiiq maarta uu kaga baxaya afar ragcadood.
Isdhaafis ah, balse kuwa qaar shantii waqti hal mar ay ka wada dhigaan. Waa la socotaan sheekadaanay.